Iiraan waxa ay leedahay ciidamadeena qalabka sida waxa ay hayaan riishadaha qoryahooda si ay si degdeg ah oo awood leh uga jawaabaan weerar kasta oo uga yimaada dhanka iyo Mareykanka. Dhanka kale, Trump waxyaabaha ka hortaagan in uu Iiraan weerar ku qaado ayaa la shaaciyay, isagoo hadaladiisii ugu dambeeyay ku sheegay in Iiraan ay dooneyso heshiis halkii ay wajihi lahayd tallaabo militari oo Mareykanka uu ka qaado. Warbixintan ama muuqaalkan ayaynu ku eegi doonaa amuurahaas oo dhan ee kusoo dhawaada kuna soo biira janalkeena. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Iiraan haatan ay dooneyso wadahadal halkii ay wajihi lahayd tallaabooyin adag oo militari oo Mareykanka uu qaado. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa arrinkan markaasi goob fagaara ka sheegay, isagoo sheegay in heshiis ay markaa wada gaaraan ay dooneyso Iiraan halkii tallaabooyinkaas adag ee Mareykanka uu qaadayo uu markaa ay wajihi lahayd. Inkasta oo Tehraan ay ku adkeysanayso in nidaamyadeeda gantaalada iyo difaaca marnaba aanay noqon doonin kuwo wadaxaajood lagu galo, haddana waxa uu yidhi: "Waxaan dhihi karaa waa doonayaan in ay heshiis gaaraan, laakiin haatan weli waxa uu leeyahay arrinkaasi si dhab ah uma aysan shaacin," sidaas ayuu yidhi Trump isagoo markaa ugu sheegay wariyaasha Aqalka Cad Jimcihii. Markii wax laga weydiiyey ururinta ciidamada Mareykanka ee gacanka Faaris, isagoo aan faahfaahin bixin, Arbacadii ayuu Tehraan uga digay in ay markaa waqtigu uu sii dhammaanayo si heshiis looga wada xaajoodo arrimaha ama barnaamijkeeda nukliyeerka Iiraan, kadib markii maraakiib badan oo ciidamada badda ah oo dhanka Mareykanka ah ay ku ururiyeen meel u dhow dalkaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in aanay hadda jirin wadahadallo lala markaa yeelanayo Mareykanka, balse Tehraan ay markaa diyaar u tahay wadaxaajood ku saleysan ixtiraam iyo kalsooni labada dhinac ah, balse aysan aqbalaynin hanjabaado iyo awood sheegasho. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee ka hortaagan Trump in uu weerar ku qaado Iiraan maadaama toddobaadyadii lasoo dhaafay uu hanjabayay? Madaxweyne Trump muddo toddobaadyo ah wuxuu ku celcelinayaa in uu weerarayo Iiraan, isagoo ciidamada dhanka badda ah mariyay islamarkaana xeebaha dalkaasi meelo ka agdhow geeyay ilaa gacanka Faarisna ay kusii socdaan maraakiibtiisa. Dadka ka faallooda arrimahan ayaa sheegaya in uu ka baaqsanayo dagaal ka qarxa Bariga Dhexe, taas oo keenaysa in culays ku yimaada saliidda iyo gaaska la mariyo marinkaas. Aweys Axmed oo ah cilmi baare sare oo ka tirsan Somali Public Agenda ayaa mar uu warbaahinta caalamka la hadlayay arrinkan sheegay. Mareykanka waxa uusan markaasi doonayn dagaal toos ah ama ma doonayaba dagaal toos ah oo waqtigan uu galo. Haddii uu isku dayo in uu markaa madaxda Iiraan bartilmaameedsado, waa ay ku adkaan doontaa oo Iiraan ma aha dal awood yar oo markaasi dab yar shidaya. Trump wuxuu sheegay in ay aad u fiicnaan lahayd in Mareykanku uusan ku qasbanaanin inuu adeegsado awood militari oo ka dhan ah Iiraan. Sidoo kale waxa uu markaa yidhi waa in ay sameysaa Iiraan laba arrimood iyo wax kasta oo looga fogaanayo tallaabo militari, xilli Mareykanka uu xoojiyay ciidamadiisa uu geynayo gacanka Faaris. Shuruudaha uu Trump ku xirayo Iiraan ayaa ah inay iskaga tagto wax la xiriira nukliyeerka iyo horumarintiisa, iyo arrinta labaad oo ah inay joojiso dilka mudaharaadayaasha. Waxaa halkaasi ku dhimanaya kumanaan kun oo banaanbaxayaal ah, sidaas Trump ayaa sheegay, walow arrinkaasi dad badani ay markaasi siyaabo kala duwan uga hadleen oo dhanka Bariga Dhexe ka faallooda. Waxaan hadda haysanaa maraakiib aad u waaweyn oo aad u awood badan oo u socda dhanka Iiraan. Waxaan aad markaa u fiicnaan lahayd in aanan loo baahnayn in aan adeegsano, sidaas ayuu yiri Trump. Hadalladiisii ugu dambeeyay waxay daba socdaan toddobaadyo cadaadis ah oo lagu saarayo Iiraan inay ogolaato wadaxaajood in ay markaa ka gasho barnaamijkeeda nukliyeerka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Araghchi ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ee waddankiisa ay diyaar u yihiin ayna hayaan rishadaha qoryahooda si ay si adag oo degdeg ah oo awood leh uga jawaabaan weerar kasta oo ku yimaada. Wasiirka ayaa tan iyo maalintii Jimcihii gaaray Istanbul, halkaas oo la filayo inuu kaga qayb galo kulamo diiradda saaraya ka hortagga khatarta tallaabo militari oo Mareykanka uu qaado. Intaas kadib, madaxweynaha Iiraan ayaa waxa uu markaa kulan dhanka khadka telefoonka ah la qaatay dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wuxuuna Erdogan markaa u sheegay in Turkigu diyaar u yahay in uu kaalin ka qaato dejinta xiisadda u dhexeysa Tehraan iyo Washington, sida uu sheegay xafiiskiisu.
Trump wuxuu hadaladiisii ugu dambeeyay ka sheegay xafladda ahayd bandhigga filim documentary ah oo ay qabsatay xaaskiisa Melania. Horraantii toddobaadkan, Trump wuxuu ku qoray bartiisa Truth Social: "Waxaan rajeynayaa in Iiraan si dhaqso ah miiska wadahadalka u timaado oo ay aqbasho heshiiska cadaalad ah oo sinnaan ku dhisan. Hubka nukliyeerka ah ma jiro," sidaas ayuu yiri. Waxa uu sidoo kale ka digay in ciidanka dhanka badda ah oo markaa ku sii jeeda Iiraan, islamarkaana uu yahay mid diyaar u ah oo doonaya, awoodna u leh in uu si degdeg ah u fuliyo howlgalka haddii loo baahdo. Marka laga yimaado weerarka afka ama weerarada afka ah ee Trump, ilaa iyo hadda ma jiro wax dhoolatus ah oo uu sameeyay. Isku dayga Trump ma aha mid markaasi si cad lagu tilmaamay ama loo tilmaamay weli, balse waxaa la sheegay in uu dooqiisu uu markaa noqon karo in wax ka beddelka lagu sameeyo nidaamka siyaasadeed ee Iiraan. Tani waxay noqon kartaa wax u eg qaabkii Venezuela uu ku sameeyay dhammaadkii sanadkii hore. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay sii jiri doonto, inkastoo xaaladdan aanay ku qanacsanayn muwaadiniinta badan oo markaa Iiraaniyiin ah. Haddana waxay ku qasban kartaa ama ku qasbi kartaa dowladda Iiraan in ay yareyso taageerada ay siiso maleeshiyaadka awoodda leh ee Bariga Dhexe, in ay joojiso ama hoos u dhigto barnaamijyadeeda nukliyeerka iyo gantaalada balastiga ah ee gudaha, isla markaana ay yareyso tallaabooyinka caburinta ee mucaaradka. Mar la weydiiyey Dr. Aweys Axmed suurtagalnimada in uu Mareykanka sidaasi sameeyo, waxa uu sharaxay sida ugu markaasi ay u adag tahay tallaabada noocaas ah. Wuxuu suuragal ah ama waxa uu suuragal ka dhigay in uu markaasi kaabayaasha dhaqaale iyo xarumaha ciidanka la weeraro, laakiin waa dooqa u dambeeya. Mareykanka ciidamada inta uu markaa u diro Iiraan gudaheeda oo ay ka dagaalamaan, arrintaasi inaysan u badnayn ayaa suuragal ah, laakiin iyada xitaa lagama saari karo dooqiisa haddii arrinku uu ku adkaado, ayuu yiri. Marka laga hadlayo Iiraan, waa dal awood leh, haysta gantaalo casri ah oo dheereeya, kuwaasoo gaari kara dhammaan saldhigyada Bariga Dhexe ee Mareykanka. Waxay si toos ah gantaaladeeda u burburin karaan saaxiibka ugu weyn Mareykanka oo ah Israel, waana sababta uu Netanyahu ula hadlayo Trump dhowrka jeerna uu khadka telefoonka kala hadlay, isaga oo markaasi ka codsanaya in arrinkan dib loo dhigo, sababtana ay tahay in Iiraan ay burburin karto Israel haddii ay adeegsato gantaalada qaar ee ay markaasi haysato. Balse Trump ayaa la kala leeyahay waxa uu kala dooqanayaa dhammaan qaababka ay u dhici karaan howlgallada, walow ay macquul tahay inuu ka baaqsado. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan ee fadlan kusoo biira channelkeena.